بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati albaqara. Waxaan ka hadlaynay axkaamtii xajka ku saabsanayd. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waatimu alxaju ashhurun macluumaatun. Alxaju xajka ashhurun, yacni ashhurun bilo weeye. Marka halkaa mufasiriintu waxay leeyihiin xadafa ku jiro, yacni waxa weeye alxaju waqtu camali alxaji, xajka camalkiisa waqtiga la samaynayo, waqtiga xajka la sameeyaa ashhurun bilo weeye, bilahaasoo macluumaatun la garanayo, waa bilo la yaqaano oo macluumaad ah weeyaan. Marka bilo la garanayo weeyaan waqtulxaji oo acmaasha la sameeyo waa ashhurun macluumaatun. Bilahaas oo xajku uu leeyahay wakhti aan ahayn qofka xaj xarmadaa ma guntamaya xajkiisaasi, sida imaamu Shaafici raximahu llaahu uu jasmiyey oo gooyey. Wuxuu leeyahay annahu laa yasixu alixraamu bilxaji ila fii ashhurihi, bilihiisa in la xarmado mooye waxaan bilahaas ahayn xajkii haddii la xarmadaa wuxuu leeyahay yacni maaragtay ma ansaxaya xajkaasi. Bilaha marka xajka la xarman karaahi bisha Shawaal markii Ramadaan laga baxo, bisha Dulqacda oo bisha ku xigtaa, iyo cashrun min Dilxija, 10-ka bisha Dilxija oo hore ayaa xajka la xarman karaa. Markaasuu imaamu Shaafici wuxuu leeyahay falow axrama bihi qablaha lam yancaqid ixraamuhu bihi, haddii uu xarmado bilahaas Shawaal ka hor, Ramadaan iyo bilaha ka horreeya hadduu xaj xarmadaahi ixraamkiisaas ma guntamaayo, mid soconaaya ma aha. Sidaa darteed bilaha ashhurulxajka inay yacni Shawaal iyo Dilqacdi iyo cashru min Dilxija ay tahay, Imaamu Albukhaari ayaa maaragtay fii saxiixihi ayuu ahar mucallaq ah ayuu wariyey oo Cabdullahi bni Cabbaas, Cabdullaahi bni Cumar yacni maaragtay uu yacni ka warinayo. Wuxuu leeyahay qaala bnu Cumar, marka weliba wuxuu ku wariyey fii siiqati aljasmi ayuu ku warinayaa weeyaan. Wuu yacni hadal go'an way, Ibnu Cumar war sugan ayuu sheegayaa oo aanan maaragtay hadal aan yacni hadal aan go'nayn kuma hadlay, hadal cad buu ku hadlaya, leanna qaala markuu yidhahdo waa siiqat aljasmi wey. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar hiya Shawaalu wa Dulqacda wa cashru min Dilxija. Hadalkaas Cabdullaahi bni Cumar ayuu Bukhaari ka warinayaa. Bilaha macluumaadkaahe la garanayo oo xajka haddii yani in la xarmadaahi ay tahay waa labadaa bilood iyo 10-kaa casho gudahooda ayaa la xarman karaa xajka weeyaan. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay hadalkan Bukhaari ou tacliiqa ku wariyey oo siiqatuljasmi uu ku wariyey, Ibnu Jariir Atabari baa wasliyey oo sanadkiisii oo dhanba xiriiriyey, oo isagoo mawsuul oo xiriiro ilaa Cabdullahi bni Cumar laga gaaro ayuu maaragtay yacni Ibnu Jariir Atabari oo sanadkiisa ku xiriiriyey, waana sanadkiisuna waa sanad saxiixa weeyaan. Alxaju waqtu alxaji ama waqtu camali alxaji, xajka waqtigiisa acmaashiisa la samaynayaahi ashhurun bilo weeye, bilahaasoo macluumaatun la garanayo oo la yaqaano, bisha Shawaal, bisha Dilqacda iyo 10-ka cashru, yani 10-ka ugu horrayso oo Dilxija bilowgeeda ah weeyaan. Faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji. Faman farada, qofka waajibiyo, fiihinna bilaha dhexdooda, alxaja xajkii waajibiyo.
Yacni waxaa loo jeedaa faman awjaba calaa nafsihi alxaja bilixraami aw altalbiya, qofka naftiisa xaj ku waajibiyo bilahaas aan soo sheegnay dhexdooda, qofka maaragtay xaj naftiisa ku waajibiyo, seebuu ugu waajibinayaa? Waa inuu xarmadaa oo uu yidhaahdo labayka bilxaji, sidaasoo kale uu yidhaahdo, sidaasoo kale inuu yidhaahdo, iyo talbiyadii iyo wixii lamida uu la yimaado. Marka yacni naftiisa ku waajibiyey, qofka naftiisa ku waajibiyo xaj, falaa rafatha afxumo iyo walaa fusuuqa faasiqnimo, walaa jidaala dood, intuba ma ahaanin filxaji, xajka dhexdiisa ma aynan ahaanin weeyaan. Saas ayuu maarata Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Marka faman farada fiihina alxaja, fardiga halkan waxaa loo jeedaa aliijaabu waalilzaamu, qofka inuu xajka isku waajibiyo oo isaga isku laazimiyo baa loo jeedaa. Faman farada fiihina alxaja, markuu xarmado labayka bilxaji yidhaahdo, alzama nafsahu cala alxaji, xaj ayuu naftiisa ku laazimiyey qofkaasi weeyaan. Hadalkaas Ibnu Jariir Atabari ayaa fardiga inuu aliijaabu waalilzaam yahay wuxuu soo guurinaya inuu ijmaac yahay buu soo culummada ay ku kulmeen, hadalkaas ayuu soo guurinaya oo wuxuu leeyahay waajmacuu cala ana almuraada min alfardi haahunaa aliijaabu waalilzaam, sidaasaa loo jeedaa buu leeyahay. Culammadana ay ku ijmaaceen in loo jeedo waajibin iyo naftiisa uu ku ilzaamiyo ayaa la yidhahdaa. Marka mar haddaad xajkii xarmato, falaa rafatha. Rafathka waataan hore u soo marnay, waa jimaaca loo jeedaa. Aljimaacu sida Cabdullahi bni Cabbaas uu ku fasirayey markaan soo maraynay uxilla lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum aan ka soo hadalnay. Marka falaa rafatha yacni afxumo, jimaaca iyo dawaacidiisii wixii ugu yeerayey oo dhanba filxaji ma ahaanin weeyaan, xajka dhexdiisa ma aha. Inta acmaalulxaj aa ku jirtaay xaaskaada waad ka fogaan, mubaashara lama samaynaysid, istimtaac kuma samaynaysid, taqbiil iyo dhunkasho laguma ogola, kulli waad ka fogaanaysaa. Xataa hadalka jimaaca iyo hadalladiisa inaad ka sheekayso lama ogola mar haddaa xaj ku jirto. Marka falaa rafatha sidaas weeyaan. Cabdullaahi bni Cumar markuu fasirayo falaa rafatha wuxuu leeyahay alrafathu ityaanu annisaa'i waaltakalumu bidalika. Waxaa la yidhaahdaa haweenkoo loo tago jimaac la sameeyo iyo jimaaca laftiisaoo lagu hadlo, jimaaca laftiisa oo lagu hadlo, qofka afka ku sheego, ama ninka ha sheego ama haweentu ha sheegto, waa isku mid wey. Hadduuba xaaji yahay qofku lama ogola xataa inuu kelimaadkaas uu soo qaado, yani taasaa afkiis inuu ka sheega baa la diidaya weeyaan. Walaa fusuuqa faasiqnimona filxaji xajka dhexdiisa ma aynan ahaanin. Fusuuqan macaani dhowra bay mufasiriintu ku sheegaan, laakiin kulluhaa macaani mutaqaarib isku dhow dhow wey. Fusuuqa waxay leeyihiin yani maaragtay ay ku tilmaamayaan macaasi oo idil, wax alla wixii macaasiya qaar baa odhanaya. Qaar waxay leeyihiin asaga oo muxrima inuu ugaarsado waa fusuuq wey, yani saasoo kale bay leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin inuu caayo dadka faasiqnimo wey, yani sidaas macnaha oo caayda ahna waxaa ku fasirayo maarata Cabdullahi bni Cabbaas iyo Cabdullahi bni Cumar iyo Cabdullahi bni Zubayr iyo salafkii dad badan oo ka mid a ayaa macnahaasi ku fasiraya weeyaan. Oo xadiidkii bay soo qaadanayaan sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun, yacni qofka muslimka oo la caayo caydiisaas waa faasiqnimo wey, waa faasiqnimo weeyaan. Marka yacni fusuuq lama ogola, faasiqnimo ama cay ha noqoto ama atanaabus bilalqaab, naynaasaha la iskugu yeero iyo qofka naynaasta aan fiicnayn leh, ila dadku ma ogtahay naynaasa aan fiicnayn bay isku bixiyaan, kaasoo kale xataa in loogu yeero waxay leeyihiin waa fusuuqay ka mid tahay bay mufasiriintu odhanayaan. Laakiin Ibnu Kathiir uu iska caam yeelaya kulli waxaasoo dhan isku soo dar, wuxuu sawaab ka dhigayaa ciddii ku fasirtay jamiicu almacaasi, qofka ku fasiray ayaa sawaab ka haysta buu leeyahay. Ayadoo mar kastaba aan la ogolayn oo xataa waqtiga aan xajka ahayn aan la ogolayn in faasiqnimadaas lala yimaado, haddana waqtiga xajka ah ku jirtaahi dembigeedu waa sii badanaya, oo maxaa yeele camal khayr la ashhurulxurumna waa ku dhex jirtaa, xajkiina waad wadaayo camal khayr qabaad ku dhex jirtaa weeyaan. Marka walaa fusuuqa faasiqnimona xajka dhexdiisa ma ahaanin, walaa jidaala doodna ma ahaanin xajka dhexdiisa. Walaa jidaala, jidaalka marka maxaa loo jeedaa?
Laba macnoba mufasiriintu way ku fasiraan, labada macnoba laba macnoo wanaagsan wey. Doodii caadiga ahayd in laga dhigo, inaad muran gasho, dadka rufaqadaada kula socda aad la doodo, wayna dhacdaa inta badan. Dadku markay xajka laisla xajinayo waa la murmaya, laanna mukhayamaa la wada seexanaya, dadka halkaasi wada joogaan, waa la murmayaayo meesha cibaado inuu qofka ku mashquulo la rabay. Yacni maarata dad baa muran iyo fadhi kudirir iyo xajka dhexdiisii ka dhiganaya maarata wax lamida weeyaan. Marka jidaalkaas lama ogola. Wuxuu leeyahay maalan Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu markuu tilmaamayo wuxuu leeyahay an tumaariya saaxibaka xataa tuqdibahu. Jidaalka la sheegaya waxa waaye saaxibkaa intaad la doodo inaad ka caraysiiso, saaxibkaabaad la doodi ilaa u carooda baad muran la wadaysaa, taasoo kale waa jidaalka la diidayo weeyaan. Ibraahim Annakhaci wuxuu dhihi jiray markuu salafkii ka hadlayo, kaanuu yakrahuuna aljidaala fi lxaj, xajka markii lagu jiro aaday u nici jireen dadkii culammada ahaa dooda maarata xajka dhexdiisa. Taa macnahaas waa lagu fasiraa. Macnaha kale ay ku fasiraan culammadu waxa weeye mujaadaladan walaa jidaalada loo jeedo doodu waxa weeye in manaasikulxaj xataa laga doodo, xajka manaasigtiisii, wakhtiga xajka uu gelayo, muran sidaasoo kale adoo muxrimaba inaad gasho xataa laguma ogola. Maxaa yeelay macnahaasna Mujaahid oo kalea ku fasiraya wuxuu leeyahay qad bayana allahu ashhur alxaji falaysa fiihi jidaalun bayna annaas. Allah wuu caddeeyey xajka bilihiisa, wuu noo sheegay. Marka in maaragtay dadka dhexdooda ay ku doodaan bilaha xajka iyo axkaamtiisa iyo manaasigtiisa iyo in laga doodaa ma ahan buu leeyahay. Ibnu Jariir Atabari wuxuu leeyahay waa sidaas, yani waxaa loo jeedaa buu leeyahay waa annahu qatcu nisaaci fii manaasik alxaji. Jidaalka la sheegayo waa inaad joojisaa manaasikulxaj lafteedii, yani manaasigtii iyo acmaashii la samaynayay inaad ku doodaan xataa waa in la istaajiye buu leeyahy. Macnahaasuuna dooranaya Ibnu Jariir Atabari. Labada macnoba laba macnoo wanaagsan weeyaan. Walaa jidaala doodna fi lxaji xajka dhexdiisa ma aynan ahaanin. Wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah. Maxaa yeele waad ogtihiin qofka markuu xajinayo, xajkiisa markuu galo oo taacadiisa ku mashquulo oo rafadka iyo fisqiga iyo wax daran uu ka tagaayo, dunuubtiisa Ilahay waa u dhaafaa subxaana wa tacaala, siduu nabigeenna noo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixeynka ku jira, Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, xadiisu Abi Hurayra radia allahu canhu wuxuu leeyahay qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, nabigeenna wuxuu yidhi man xaja falam yarfuth walam yafsuq kharaja min dunuubihi ka yowmi waladatu ummuh. Qofka xajiyo oo aanan rafath la imaanin, fusuuqna aan la imaanin, faasiqnimo la imaanin, dunuubtiisii wuxuu ka baxaa markuu xaj ka dhammaysto sidii hooyadii maalinta oo dhashoo kale uu ahaa ayuu noqonaya. Leanna wuu toobo keenay, sakaa'irtii iyo kabiiradiiba ka yowma waladathu ummuhu buu noqonayaa weeyaan. Hooyada maalintay ku dhashay wax dembiya ma aadan lahayn, ilmo yaroo sabiyo markaa la dhalay baad ahayd, soo ma jeedin? Sidaasoo kale buu qofka noqonaya, dunuubtiisoo Ilahay ka tirtiraya. Marka acmaal alxaj markii la galo qofka inuu waxaasoo idin ka fogaado ayaa la rabaa, maarata uu ka yani cibaado keliya u tafaruqo, leanna waddankiisi wuxuu uga tegey oo meesha uu u aaday, ahalkiisii uga tegey, shaqadiisii uga tegey iyo danihiisii, wuxuu u aaday inuu cibaadabuu u aaday meeshaasi, inuu cibaadadiisa ka yool gaaro ayaa la rabaa, oo waxa jidaalka iyo muranka iyo fisqiga iyo waxa dhan inuu ka fogaado ayaa la doonaya weeyaan. Wamaa tafcaluu, wixii aad samaysaan oo min khayrin khayr un ah, ama ha yaraado ama ha bato, wixii aad samaysaan oo khayr ah, wax alla wuxuu doonaba ha noqdo, yaclamhu allahu, alla waa ogyahay, cilmi buu Allah u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markii la isfaray qaybta hore in waxyaalaha maaragta macaasida laga fogaado, macaasida oo laga fogaadaa Allah bay kuu dhoweynaysaa subxaanahu wa tacaala. Sidoo kaleetaba haddana waxaa la tilmaamayaa khayrka oo la sameeyo, waxyaalaha wan wanaagsan ee awaamirta oo la sameeyana inay tahay taqarub ila Allah. Wixii aad samaysaan oo marka waajibaadkiinnii, awaamirtii, wixii laydin faray ood la timaadaanna, yaclamhu allahu, alla waa ogyahay. Marka alla waa ogyahay, wuu idinka abaalmarin awfara aljazaa'i yowma alqiyaama, jazakan ugu weyn, ugu maarata ballaaran, ugu maarata kaamilnimada badan ayuu Rabbi idinka abaalmarinaya weeyaan. Watazawaduu, zaad qaata, haddaa xujaajtii tihiin zaadkii qaata. Maxaa yeelay fa ina khayra zaadi, zaad midka u wanaagga badan, u khayrka badani, attaqwa, yacni dhowrsasho wey, oo qofka uu ka dhowrsado, yacni su'aasha dadka uu ka dhowrsado, su'aasha dadka uu iska ilaaliyo, Yacni taas baa ugu khayr badan weeyaan. Baahi inuu dad u baahdo, halaag inuu ka dhowrsado iyo maaragtay gaajo uu u dhinto, taasaa u khayr badan. Walidaalika sida Imaamu Albukhaari fii saxiixi uu ku warinaayo wagayruhuba, dad kale asaga aan ahayn ay warinayaan, Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay aayaddaa markuu watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa ka hadlayo, wuxuu leeyahay kaana ahlu lyamani yaxujuuna walaa yatazawaduun. Dadka reer Yaman markay xajka soo aadayaan way soo xajin jireen, zaadna ma ayna soo qaadan jirin, yacni waxay ku noolaadaan ma ayna soo qaadan jirin. Wayaquuluuna naxnu mutawakiluun, waxay odhan jireen ilaah baan tala saaranaynaa, sidaa darteed wax zaaday soo qaadanayaan lama arko. Markii ay xaramka yimaadaan oo xajka yimaadaan, waxa weeye dantu waxay ku kallifaysaa inay tuugsadaan ama dadka ay baryaan iyo wax la mid ah ayay ku khasbaysaa weeyaan. Marka sidaas baa marka waxaa aayaddan Ilaahay soo dejiye oo leeyahay watazawaduu, xajka markaad soo aadaysid zaad soo qaata, zaadkaadii aad ku noolaan lahayd, yacni maaragtay dihaaban wa iyaaban, tegistaada aad tagtay iyo soo noqodkaadaba waa inaad ku tala gashaa waxaad ku noolaan lahayd, intaas aad cuni lahayd, meeshaad seexan lahayd, wixii aad raaci lahayd, inuu qofku ku talagala baa la rabaa. Watazawaduu, zaad qaata. Marka reer Yamana sidaa lagu yidhi, maxaa yeele fa ina khayra zaadi, zaad la qaato midka u khayrka badani attaqwaa, dhowrsasho wey, dadka su'aashooda layska ilaaliyo. Yacni attaqwa ayaa loo jeedaa maa yattaqii bihi almusaafiru waalxaaju, qofka xaajiga wuxuu isku ilaaliyo oo iskaga ilaaliyo min alhalakati waalxaajati ila su'aali annaasi waaltakafufi bihim, inaad dadka wax weydiisood sacabada hoorsato waxaad iskaga ilaaliso, zaadkaasaa u khayr badan, su'aasha bani aadamka aad kaga fogaato. Macnahaas waxa weeyaan waa macno ay culammada ku fasiraan oo wanaagsan oo Imaam Albukhaari hadda aad arkaysid Cabdullahi bn Cabbaas uu ka soo guurinayo. Watazawaduu in marka macno kale laga dhigana wuu jiraa. Watazawaduu, zaad qaata, zaad qaata, zaadkaas ama kii maadiga ha noqdo oo xoolihii wixii aad cuni lahayd ha noqdo, ama zaadkii oo taqwada ahoo taacadii iyo maaragtay khushuucii iyo muxaramaadkoo laga fogaadaba ha noqdee, inuu qofka taqwadii Ilaahay la yimaado. Tazawaduu marka zaadka labadaba way ku dhici kartaa. Markaas la yidhaahdo zaad qaata, fa ina khayra zaadi, markii aad zaad qaadataan, khayr midka zaadkan ugu khayr badan oo qofka uu zaad ka dhigto iyo wuxuu cuni lahaa uu ka dhigtahay, waxa weeye kan ugu khayrka badan attaqwa, Alla ka cabsi wey. Khushuuca ayaa ka maarata wax walbaba ka khayr badan, daacada Ilaahay baa wax walba zaad midkaasa u khayr badan, taqwada Ilaahay wax ka khayr badan lama arko weeyaan. Markaasuu Rabbi yidhi wattaquunii, aniga iga baqa, yaa ulil albaabi, dadka cuquusha saaxibka, cuquusha saafiga u saaxiibka ahow, dadka caqliga saafigaa lahow, aniga iga baqa oo taqwadaydii istimraariya ku sameeyo laazima mar kastaba, ama xujaaj noqda ama ha xajinina, mar kastaba aniga iga cabsada, taqwadaydii laazima ayuu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Wattaquunii, aniga iga cabsada oo cadaabkayga iska ilaaliya, ciqaabkayga iska ilaaliya, oo qofka ikhilaafo aan ciqaabo, yaa ulil albaab. Marka yaa ulil albaabi dadkaasaa lagu khasisay maarata taqwadii. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan liannahum alqaabiluuna liawaamir illah, dadka amarka Ilaahay qaabilo oo aqbalo oo qaato waa iyaga wey. Marka sidaasaa iyaga loogu khaas yeelaya weeyaan. Ulul albaab yani waxaa la yidhahdaa waa yani maaragtay alalbaab waxaa la yidhahda waa jamcu lubbin, lubbigana waxaa la yidhahdaa khaalisu kulli shayin lubbuhu baa la yidhahdaa, yani mujeda ama lubbu kulli shayin, shay kastaahi yani maaragtay kiisa saafiga ayaa lubu kulli shayin khaalisuhu baa la yidhahdaa, kiisa saafiga. Maalan yani waxaa la yidhaahdaa lubbiga asal ahaan waxaa loo yaqaanaa maaragtay miraha markii la cuno lafta ku jirtaa oo lafta ugu hoosayso, mirta lafta ku dhex jirtaa ayaa la yidhahdaa lubbi la yidhahdaa. Marka lubbu kulli shayin khaalisuhu wey, kiisa saafiga ahe maaragtay dhuuxa ahe hoose kaasaa loo jeedaa weeyaan. Marka dadkii caqligooda saafiga ahaayee dadka ugu wanaagsanaa weeyaan dadka uu Allah la hadlayo, waana dadka mu'miniinta weeyaan. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum. Laysa calaykum dushiinna ma aha haddaad tihiin xujaajtii, junaaxun dembi dushiinna ma aha, an tabtaguu inaad dalabtaan, fadlan dheeraad, dheeraad yani dheeraad inaad dalabtaan, fadli aad dalabtaan, Min rabbikum, fadligaasoo min rabbikum xagga rabbigiinna ka ahaaday. Inaad talabtaan ood raadisaan oo doontaan wax dembiga idinka saarana ma jiro. Aayaddan sababta ay ku soo degtay laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum, sida imaamu Albukhaari bisanadi uu ku warinaya can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cabbaas baa wuxuu leeyahay kaanat Cukaadu wa Majinna wa Dulmajaaz aswaaqu aljaahiliya. Yacni suuqyadaas, suuq la yidhahdo suuqa Cukaada la yidhaahdo, iyo suuq la yidhahdo Majinna la yidhaahdo, iyo suuq Dulmajaaz la yidhaahdo, aswaaqda suuqyada ay dadka jaahiliga lahaan jireen ayay ahayd. Marka halkaas bay markay xajinayaan ayay ka tijaaraysan jireen, tijaaray geli jireen waqtigii jaahiliga, waa maaragtay ganacsigaasi ku dhex jiri jireen. Markaase markay dadkii muslimiinta soo islaameen, wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibni Cabbaas fata'ahamuu an yattajiruu fi lmawsimi, waxay dembi u arkeen, ay iska ilaaliyeen, xaraj u arkeen haddii ay ayagoo xajinayo ganacsigii ay sameeyaan, haddii ganacsi ay sameeyaan taasay ismi u arkeen. Markaasay maaragtay nebiga weydiiyeen, fanazalat hadihi alaaya, aayaddan ayaa soo degtay oo maaragtay oo Allah leeyahay wax dembiyo idinka saaran ma jiro haddii aad ganacsataan idinkoo xajka ku jiro, inaad ganacsina maaragtay ka faa'iidaysatid, wax dembiyo ku saarana lama arko. Sidaas ayuu maaragtay yani Imaam Albukhaari fii saxiixi ku warinaya. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay wahaakada rawaahu Cabdirazaaq Asancaani, isagana sidaas buu wariyaa, wa Saciid ibnu Mansuur wagayru waaxidin. Waxay kulli hadalka dadkaas culammada ka warinayaan can Sufyaan ibni Cuyayna. Sufyaan ibni Cuyayna ayaa isagana ra'yigaas ku tegey oo qabo weeyaan. Haddaba aayadda waxayna tiri fadla min rabbikum, fadligaasi muxuu yahay? Waa tijaara. Waa inuu tijaaro yahayna Ilaahay Qur'aanka in badanoo noogu sheegaa. Faidaa maarata wuxuu leeyahay yani faida qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Fadliga Ilaahay la sheegayo oo fadla min rabbikum la leeyahay waa tijaaradaas weeyaan, yani albaycu watijaaratu baa loo jeeda. Wa aakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illah, fadliga Ilaahay bay dalbayaan. Fadliga Allahoo la sheegayahay waxa weeyaan yani maaragtay ribxu tijaara, tijaarada iyo ganacsiga iyo beeca iyo taasaa loo jeedaa weeyaan. Marka laysa calaykum dushiinna ma aha junaaxun dembi an tabtaguu inaad dalabtaan fadlan dheeraad oo ganacsigii iyo tijaaradii ah, ilaa markaad wax ganacsato waxbaa kuu kordhayo, kuu ziyaadayo, fadliga oo min rabbikum xagga rabbigiina ka ahaaday, inaad ganacsataan wax dembiyo idinka saarana ma jiro. Faidaa afadtum min Carafaatin, faidaa afadtum haddii aad soo shubmataan, bimacnaa soo dareertaan wey, haddaad ka soo dareertaan min Carafaatin, Carafaad, Carafa meesha la yidhaha mowqifka, haddii aad ka soo dareertaan oo ka soo tagtaan, fadkuru llaha alla xusa cinda almashcari alxaraami, meesha mashcarulxaraam la yidhaahdaa agteeda Allah ku xusa. Sidaasaa la odhanaya, mashcarulxaraam Allah agteeda ku xusa baa la leeyahay. Halkaas mashcarulxaraam markaad timaadaan Allah xusa. Marka faidaa afadtum min Carafaatin, ifaadada yani asalka waxaa la yidhaha alifaadatu waxaa la yidhahdaa addafcu bikatratin, dadka yani waxaa la yidhahdaa yani dareerka dadku markay isdabagalaan oo dad tiro badan ay yaacayaan, waxaad moodaa biyo shubmaya oo kale. Leanna lafdiga waxuu ka yimid asalkiisu markaad tidhaahdid afaada arajulu maa'ahu, qofka biyihiisibuu shubay, idaa sabahu markuu shubo biyaha, markaad daadisa biyihii waa isdabagelayaan, waa shubmayaan, saas u soconayaan, ma ujeedaa? Marka halkaasoo kale waxaa laga soo qaatay dadka xujaajta markay Carafo ka soo tagaan waa kuwa maaragtay madax madow unbaa muuqday iyo dhar cadcadoo dadku wada qabaan, sidii biyo shubmaya camal ay u ekaanayaan. Marka fa idaa afadtum markaad soo dareertaan min Carafaatin, Carafaadna waa mowqifka oo la istaago maalinka sagaalaadka, makaanka la istaago ayaa la yidhaahdaa weeyaan, buqcada la istaagaa Carafa loo yaqaanaa. Carafaad haddii aad ka soo tagtaan ood ka soo dareertaan, hadde Carafa waxaa la rabaa waqtigeedu waa goorma? Culammadu maaragtay way yacni laba ra'yiba way leeyihiin nusuusta ayagoo wada deliishanayo. Qolo waxay leeyihiin Carafa waxaa la istaagayaa yacni maaragtay zawaalka maalinta sagaalaadka ah, markii qoraxdu ay dhinacan u leexato, qarbiga ay u leexato, laga bilaabo ilaa laga gaaro, yani istaaggeedu wuxuu soconayaa fajarka maalinta maaragtay Carafa, yowma naxrigaan ujeeda, maalinta 10aad salaada fajarka. Intaas ninkii Carafa soo maraahi xajkii wuu helay bay leeyihiin, xajkiisu waa uu gaaray muddadaasi weeyaan.
Marka bacda zawaal, zawaalka waa maalinta sagaalaad bartamaha markii qoraxdu ka leexato ilaa fajarka dambe, qofkii soo maraahi xajkiisu waa u jiraa, sidaasay odhanayaan. Waxaana maaragtay ay deliishanayaan xadiidka Imaamu Axmed iyo asxaabu sunan ay warinayaan can Cabdiraxmaan ibni Yacmur Addiili can inabiyi sala allahu calayh waali wasalam, ay nebiga ka warinayaan. Nabigeenna wuxuu yidhi, yani Cabdiraxmaan ibni Yacmur baa maaragtay xadiidka warinayo, wuxuu leeyay rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alxaju Carafaat, alxaju Carafaat. Saddex jeer buu ku celceliyey. Markaasuu yidhi: faman adraka Carafa qabla an yatluca alfajru, fajarka intuusan dhalan ka hor qofkii helo, waa maalinta tobanaadka ah, ka hor qofkii Carafa yimaado oo haleelo halkaa inuu istaagaa, faqad adraka, xajkii wuu haleelay buu leeyahay. Saasuu maaragtay yani nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waktiga marka nebiga uu istaagay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, isaga yani maaragtay wuxuu ahaa nebiga wuxuu istaagay maaragtay bacda zawaal, salaadii duhurka dabadeed ayuu nebiga istaagay ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Qoraxda maalinta sagaalaadka ay dhacdo ayuu Carafa taagnaa. Markaa kabacdi buu ka soo tegey, habeenkii Musdalafa buu bariyey. Waa taas weeyaan. Culamo kaleeto waxay leeyihiin, yani maaragtay waxay qabaan ay odhanayaan waxa weeyaan sida Imaamu Axmed oo kaleeto, madhabkii hore aan sheegnayo min azawaal ilaa fajarka laga gaaro, madhabkaas oo xadiidkaas saxiixa ah aan ka soo hadalnay waa madhab Imaam Maalik, waa madhab Imaam Shaafici, waa madhab maarata Abu Xaniifa ayaa qabaan weeyaan. Ama Imaamu Axmed raximah llahu asaga wuxuu leey waqti lwuquuf wuxuu bilaabanayaa awalu yowmi Carafa, maalinta Carafa subaxnimadeeda markay bilaabanayso Carafa waa la istaagi karaa buu ley, halkaasu ka soo bilaabanayaa buu leeyay. Wuxuuna deliishanaya xadiid asna sanadkiisu uu saxiix yahayo Imaam Axmed iyo asxaabu sunan ay warinayaan can Curwata ibni Mudarisin can rasuuli illahi sala allahu alayh ali wasalam, nebiga uu ka warinayo, wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: man shahida salaatana haadihi, salaadeennan oo tana qofkii xaadiro, fawaqafa macanaa xataa nadfac, nala istaago Carafo, yani nala istaago, yani nala istaago buu leeyahy annaga ilaa aan ka tagno, wa waqafa bicarafata qabla dalika, yacni Carafana markaan istaagayno ka hor qofka istaagaa, leylan aw nahaaran, ama habeen ha noqdo ama maalin ha noqdee, faqad tama xajuhu waqadaa tafathahu, xajkiisi waa dhammaystirmay, muraadkiisii iyo xajkiisii iyo danihiisina waa uu gutay buu odhanayaa weeyaan. Marka yani waxaa la rabaa Carafa markuu qofku tago in laba salaadood lagu jamciya baa la rabaa. Duhurka iyo casarka waa la jamcinayaa, waana la qasrinayaa, oo laba laba ragcaa laga tukani, waana la jamcini. Jamacaasna waa jamcu taqdiim, waa lasoo hormarinaya casarkii, duhurkaa lala tukani. Markaa kabacdi inta kale adkaar iyo tasbiix iyo maarata wuxuu ku jiraya talbiya ayuu ku dhex jiray oo ducadiisa Ilaahay buu baryaya subxaana wa tacaala. Markaasuu Allah yidhi: markii aad ka soo tagtaan Carafaat, fa idaa afadtum min Carafaatin fadkuru llaha cinda almashcari alxaraami, Alla xusa Mashcarulxaraam agtiisa, Ilaahay ku xusa subxaana wa tacaala. Mashcarulxaraam waxaa loo jeedaa waa Musdalafa wey. Musdalafa meesha la yidhaahdo ayaa Mashcarulxaraam la yidhaahdaa. Marka ayadana waxaa la rabaa leylatu naxriga, galabtii markii Carafa laga soo tago, qoraxda markay dhacdo laga soo tago, habeenkii in marka Musdalafa la seexdo ilaa salaada fajarka laga tukado oo qofka uu joogo baa la rabaa. Yacni subaxii uu joogo halkaa uu ku tukado baa la rabaa. Markuu tago marka Musdalafa markuu tago, ilan qoraxda markay dhacdo Carafaa laga soo tegaya, laguma tukanayo maqribka Carafa. Waxaa la rabaa salaada in jamciga la yidhaha jamcu ta'khiir in la sameeyo, maqribka dibaa loo dhigi. Waxaa la imaanayaa Musdalafa, markuu qofku yimaado ayuu labadoodii tukanayaa. Maaragtay cishihii baad soo gaari, salaaddii cishaha iyo maqribkii ayaad halkaa ku tukanaysaa weeyaan, jamacaasaad ku tukanay labadooda. Uma salaaddii fajarkaad ku tukanaysaa. Markaa kabacdi buu qofku marka Mina uu sii aadayaa weeyaan. Marka labadaa salaadood ayaa iyadana la jamcinayaa, laakiin salaada subxi hadda meel waxbaba lagumaba jamciyaba. Sidaa ogtihiin salaada subxi keligeedaa la tukadaa, maqribkii cishahana waa la israaciyaa haddii la jamcinayo, duhurkii casarkana waa la israaciyaa jamciga weeyaan. Fadkuru llaha, alla xusa, cinda almashcari alxaraami, Mashcarulxaraam agtiisa Allah ku xusa. Dikrigaas marka waxaa loo jeedaa Talbiyadii oo labayk allaahuma labaykadii la akhriyo, labayka laa shariika laka, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak, inuu qofka talbiyadaas akhriyo, tahliishii oo akhriyo laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, takbiirtii inuu akhriyo allahu akbar, yacni sidaasoo kale baa laga rabaa. Ducooyinkii inuu badiyo baa la rabaa weeyaan. Wadkuruuhu, alla xusa, kamaa hadaakum, yacni siduu Rabbi idiin hanuuniyey u xusa weeyaan. Wadkuruuhu kamaa hadaakum. Marka kaafkaasi waa nactu masdarin maxduufin, maadana waa iska masdariya weeyaan. Oo markaa wuxuu noqonaya wadkuruuhu, alla xusa, dikran xasanan, wanaag, yani maarata xus wanaagsan alla xusa. Kamaa hadaakum ay ka hidaayatikum hidaayatan xasana, siduu Rabbi idiin hanuuniyey hanuun wanaagsan oo kale Allah u xusa weeyaan. Wadkuruuhu, alla xusa, kamaa hadaakum, siduu idiin hanuuniyey oo hidaaya xasana ou idin siiyo, islaamnimadii iyo diinta uu idinku hanuuniyey, sidaas alla idinkana u xusa baa la odhanaya. Wain kuntum min qablihi la min adaalliin. Wain kuntum, wainhu sha'niye, kuntum waxaad ahaydeen, min qablihi, hadyigan iyo hanuunkan Rabbi uu idin hanuuniyey hortii, la min adaalliina, kuwa jaahiliinta kuwa ka mid ah ayaad ahaydeen, oo iimaan jaahil baad ka ahaydeen, daacada jaahil baad ka ahaydeen, sidaas weeyaan. Marka wain kuntumtaan inta ku jirtaahi waa intay maarata nuxaadu yidhaahdaan in almukhafafatu min athaqiila, innadii la xoojinayey oo la fududeeyey wey. Marka camalkii inna unbay camal falaysaa, laakiin isimkeedu wuxuu noqonayaa damiiru sha'ni oo maxduufo meesha ku jiro ayuu noqonaya weeyaan. Marka wainhu sha'niye kuntum waxaad ahaydeen, xaalka iyo arrinkuba wuxuu ahaa kuntum inaad ahaydeen min qablihi, hidaayadan oo nabiyullaahi Maxamed ilaahay uu soo dhiibay oo qur'aanka islaamnimada ah hortii, la min adaalliina, kuwa daaliinta ah oo jaahiliinta kuwa ka mida baad ahaydeen. Islaam wax la yidhaahda iyo iimaan ma ednan garanaynin iyo taaco, laakiin Ilaahay baa idin kaalmeeyey oo islaamnimada idin siiyey weeyaan. Uma afiiduu min xaytu afaada annaasu wastakfiru allaha ina allaha gafuurun raxiim. Uma intaas, yani uma intaa kadib, afiiduu min xaytu afaada annaas. Umadaani marka midii waxaa la yidhaahdaa ma ahan tii tartiibka tusinaysay, ma aha uma oo tartiibka tusinaysay. Marka intaas soo samaysaan dabadeed saas iyo saas yeela ma aha macnaheedu. Umadani waxaa la yidhaahdaa waa cadfu jumlatin calaa jumla ayaa la yidhaahdaa. Waa jumlo jumlo lagu cadfayo ayaa maaragtay lagu tilmaamaa weeyaan. Cadfu jumlatin calaa jumla la yidhaahdaa. Sida maalan yacni qur'aanka aad arkayso meelo badana sidaa ku arkaysaa. Allah markuu leeyahay yacni maaragtay fii suurati albalad markuu alla ka warramayo subxaana wa tacaala, wamaa adraaka ma alcaqaba, fakku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii masqaba, yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba, uma kaana min aladiina aamanuu. Intaa markuu samaynayo maaragtay addoon uu xuraynayo, miskiin maaragtay baahan uu u kaalmaynayo, agoon qaraabaa markuu siinayo, uma intaa kadib lama odhanayo oo yani kaana min aladiina aamanuu uu ka mid noqday dadkii muminiin markaa kabacdi iimaan la yimid macnaheedu ma aha, laakiin ka hor buu mu'min ahaa, intuus intaan samaynaynin ka hor ayuu mu'min ahaa weeyaan. Marka meeshaan umadani waa cadfu jumlatin calaa jumla la yidhaahdaa, jumlo jumlo lagu xiraayo weeye, ma ahan maaragtay tii tartiibka ahayd ma aha weeyaan. Afiiduu, shubma oo soo dareera, min xaytu afaada annaasu, dadka meesha uu ka soo shubmayo, ka soo dareerayo, ka soo tegayo, ka soo taga. Halkan waxa weeyaan hadalka yani maaragtay fa idaa afadtu min carafaatin taas ayaa waxaa jiro sida maalan ay culummadu tilmaamayaan. Waxaa jirtay, waxaan u jeedaa Imaam Albukhaari ayaa sababta uma afiidu min xaytu afaada annaas ayuu ka warramaya. Imaam Albukhaari baa fii saxiixi wuxuu ku soo guurinaya can Caaisha radia allahu canha, Caaishuu ka soo guurini. Caaisha waxay odhan jirtay Qurayshta bay tihi, kaanat Qurayshun waman daana diinaha yaqifuuna bilmusdalifa wa kaanuu yusamawna alxums, wa kaana saa'iru alcarabi yaqifuuna bicarafaat, falama jaءa alislaamu amara allahu nabiyahu sala allahu alayh ali wasalam an ya'tiya bicarafaatin uma yaqifa biha uma yafiida minha, fadalika qowluhu min xaytu afaada annaas, afiiduu min xaytu afaada annaas. Caaisha waxay leedahay radia allahu canha, Quraysh iyo dadka ayaga maaragtay yani la midka ahoo diintoodoo kala haystaahi Oo dadka ahlu beytka inay yihiin oo kacbadii Ilaahay ahalkeedii yihiin dadka isku arkayey, waxay dhihi jireen annaga xaramka kama dhex baxayno. Maxaa yeele Carafa way ka baxsan tahay xaramka, xaramka way ka baxsan tahay. Marka waxay istaagi jireen Musdalafa, Musdalafay ku ekaayeen. Markii dadka ay wuquufa Carafa samaynayaan, Carafa ay taagan yihiin, ayagoo Carafa ma istaagi jirin. Quraysh waxay istaagi jirtay Musdalafay istaagi jireen. Waxayna dhihi jireen annaga waxaana la yidhaahdaa yani qoom la yidhaahdo Xums baan nahay, Xums baan nahay. Xums macnahaasay magacaas isku tilmaami jireen. Waxay iskugu tilmaamaan yani waxaan nahay qowmun taxamasuu fii diinihim, diintooda dad isku maarata ku ad adag ayaanu nahay. Waxaan nahay naxnu maarata waxaan nahay bay dhihi jireen ahlullahi fii beytihi, Alla dadka ahalkiisa ahoo beytkiisa degan baan nahay. Wa qutaanu beytihi wa xaramihi, halkaasaanu degannahay, ahalkii oo deganaa beytka Ilaahay iyo xaramkiisii baan degannahay. Falaa nakhruju minhu, kama baxayna bay odhan jireen. Markaasaa yani dadka kalena waxay istaagaan, ummadda kalena Carafay istaagaya maalinta Carafada, ayagana Musdalifa istaagi jireen. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala aayaddan Nabiyullaahi Maxamed ku soo dejiye oo laleeyahay dadkaad la mid tihiin, waxaad kaga duwan tihiin lama arkee, afiiduu min xaytu afaada annaas, ordahayo Carafo istaaga, halkaa ka imaada meesha dadku ka imaanayaan, kama duwanidiin. Saasaa loo jeeda. Uma afiiduu, soo shubma oo ka soo dareeroo ka imaada min xaytu afaada annaas, meesha ay dadku ka imaanayaan waa halkee? Waa Carafa wey. Musdalafaha istaaginine Carafo ka imaada buu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sidaasuu Ibnu Kathiir leeyahay tafsiirkaas Caaisha radi allahu canha ay ku fasirtay, Cabdullahi bni Cabbaas iyo Mujaahid iyo Cataa iyo Qataade iyo Sudiy kulli way la qabaan uu leeyahay, maarata ra'yigaasay ku fasirayaan. Wastakfiru llaha, Alla dembi dhaaf weydiista, yacni maaragtay oo Ilaahay dunuubtiin inuu idiin dhaafo su'aasha. Ina Allaha alle hafuurun, allihii dembi dhaaf badan weeye, raxiimun oo naxariisto. Waxaa jirto macno labaadoo uma afiidu min xaytu afaada annaas lagu fasiro oo Imaamu Albukhaari uu maarata fii saxiixii kusoo guurinaya can Ibni Cabbaasin. Almuraadu bilifaadati huna, wuxuu leeyahay ifaadadan la leeyahay shubma oo ka soo tagada waa Musdalafo ka soo taga oo Mino soo aada baa loo jeedaa buu odhanaya. Musdalafaad joogteena ka soo tago, Mino aada buu leeyahay. Marka hadalkaas Ibnu Jariir Atabari markii sidaa la yidhahdo, haddii la yidhahdo Musdalafo ka soo tage aada maaragtay Mino aada haddii la yidhaahdo, dadkan marka lala hadlayo min xaytu afaada annaasu waa meel dadka ka duwan wey. Meeshuu dadka ka soo shubmay oo ka yimid maxay waa ka duwan tahay haddii la yidhahdo Mino Musdalafo ka tage Mino aada. Markaasi waxay ku fasirayaan ou leeyahay annaasuda almuraadu binnaasida waxaa loo jeedaa waa Nabiyullahi Ibraahim. Nabiyullahi Ibraahim kaana umma, keligiisa ummad ahaa. Meeshii Nebi Ibraahim uu ka yimid ka soo taga oo maaragtay Musdalafe inta ka tagtaan Mina aada, saasoo kaleba ay maarata macnahaas ayuu ku fasirayaa. Laakiin Ibnu Jariir Atabari macnahaas wuu radinayaa. Wuxuu leeyahay laakiin macnahaas waa macna xasan oo leeyahay fiican, rad kale ma aha. Macnahaas in lagu fasiro Musdalifo ka tage Mina aada, dadkana annaasudana Ibraahim laga dhigaahi waa macno xasana, walowlaa ijmaacu alxujati calaa khilaafihi lakaana huwa alarjax. Wuxuu leeyahay Ibnu Jariir Atabari haddaynan ijmaac xujadiisa aysan jiri lahayn oo macnaha horetaba ijmaaca wey. Maxaa yeelay wuxuu soo guuriyey inay ijmaac tahay buu soo guurinaya in dadka lala hadlay Quraysh yihiin oo laleeyahay Musdalifo ka tage Carafo istaaga, Carafo ka soo taga ayuu ijmac ku tilmaamay. Marka wuxuu leeyahay hadduusan ijmaacaasi jiri lahayn macnahaana rajixi lahaa buu leeyahay, laakiin macnahan hadda ma soconayo, kaasun baan maaragta ku wadaynaa buu odhanaya. Wastakfiru llaha, Alla dembi dhaaf weydiista, maxaa yeelay ina Allaha alle hafuurun allihii dhaafid badan wey oo addoommadiisa u dhaafid badan, wixii ka hormaray oo dunuuba u dhaafaa, raxiimun haddana naxariisto oo towbada uu ka aqbalana ugu naxariisto weeyaan. Marka waxaa la rabaa markii acmaashaasoo kale lagu jiro, acmaasha khayrka, istikfaarta inaad badisid, maarata dembigaadii Ilaahay inuu kuu dhaafo aad badiso ayaa la doonayaa. Sida Imaamu Muslim fii saxiixii ku sugan can Thawbaana radia allahu canhu wuxuu leeyahay kaana ida insarafa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, yacni Thawbaan baa odhanayo, kaana ida insarafa min salaatihi istakfara halaaa. Cibaado kasta markaa gasho waxaa la rabaa istikfaar inaad maarata la timaado. Salaada markuu nabiga ka jeesto saddex jeer buu astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah ayuu odhan jiray. Marka sidaasoo kale in qofka uu sameeyo baa la rabaa, tasbiixdii iyo taxmiidkii uu la yimaado, takbiirtii yani maarata Allahu akbartii uu la yimaado ayaa laga rabaa weeyaan. Faida qadaytum manaasikakum fadkuruu llaha kadikrikum aabaa'akum aw ashadda dikra. Faida qadaytum, haddii aad gudataan, Manaasikakum, acmaashiinna xajka, xajka manaasigtiisii haddii aad gudataan, wuxuu doonaba ha noqdo. Nusugaas asalka dabxigaa la yidhaahdaa, ama dabxi ha noqdo xoolihii la gowraco, ama ramyuljamra dhagxaanta oo la tuurta ha noqdo, ama xalqigii oo madaxa la xiirta ha noqdo, ama tawaaf alifaadihii oo lasoo sameynaya ha noqdo. Fa idaa qadaytum manaasikakum, manaasigtiinni acmaalulxajkii markaad dhammaysataan ood gudataan, fadkuru llaha, alla xusa, ka dikrikum, xusitaankiinnii, aabaa'akum, aabbayaashiinna aad ka sheekayn jirteen xusa, aw amase ashadda dikran wa ashadda dikran. Waawdaas waa bimacnaa maarata tii waawda ahaydoo taxqiiqu alkhabari canhu la dhihi jiray weeyaan. Taxqiiqu alkhabari canhu baa la yidhaahdaa. Wa ashadda dikran adoo yiroo kaleeto weeyaan, yacni mid ka darnaasho badan aabbayaalkiin xuskoodii iyo sheegsheegoodii ka badan Allah xusa oo maarata dikriga Ilaahay badiya. Sidaas ayuu maaragtay Allah subxaana wa tacaala odhanaya. Marka aayaddan sababteeda Cabdullahi bni Cabbaas markuu ka warramayo wuxuu leeyahay: kaana ahlu ljaahiliya, dadkii jaahiliga ah waxay ahaayeen yaqifuuna fi lmawsim, mawsimka xajka ayay istaagi jireen. Markay yani acmaasha soo dhammaystaan ayay waxay odhan jireen, midkood baa wuxuu odhanaya, aabbihiis buu ammaanaya: aabbahay wuxuu ahaa kaana abii yudcimu almasaakiina, dadka masaakiintuu quudin jiray. Mid wuxuu leeyahay yani kaana abii yaxmilu alxamalaat, diyooyinka ayuu dadka maarata markay qabaa'il islaynayaan oo qolo diyadii diiday ayuu diyada inta taxamulow dhiibi jiray. Yacni aabbayaashood meesha Ilaahay laga xusi jiray bay ammaantii aabbayaashood bay ka sheekayn jireen, aabbayaashood bay ammaani jireen. Aabbahay baa sidaas ahaa, awowgii sidaas buu ahaa, bay meesha xajka iskugu imaanayaan. Markaasaa la leeyahay meeshii aabbayaashiin aad ka sheekayn jirteen iska dhaafee, alla xusa baa la leeyahay. Yani xuska Ilaahay maarata badiya, sidaas weeyaan. Fadkuru llaha, alla xusa, ka dikrikum, xusitaankiinnii oo kale, sheegsheegii wey, aabaa'akum, aabbayaashiina maxaasintoodii iyo afcaashay samayn jireen aad ka sheekaynayseen, taasoo kale xusa. Aw ashadda dikran wa ashadda dikran, yani aw ashadda dikran waxaan ku soo marnay awdaani uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa, aayaddaas halkaasaan ku soo marnay weeyaan. Awdaani waxaa la yidhaahdaa waa taxqiiqu alkhabari canhu, ee awdii shakiga ahayd ma aha, tii shakiga ku tusinaysay ma aha. Wa ashadda dikran, yacni xus mid ka badan oo ka xoog badan, ka darnaasho badan Allah xusa, sidaasaa la leeyahay. Dikriga Ilaahay badiya subxaanahu wa tacaala. Aw ashadda dikra. Fa min annaasi, dadkii marka waxaa ka mid ah, man dad baa ka mid ah, yaquulu odhanayo: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, aatinaa nasii, fi dunyaa, adduunka wax nagu sii, adduunka dhexdiisa nasii. Yacni adduun keliya ayuu weydiisanayaa, wax kale uu su'aalanayo lama arko, adduun keliya buu weydiistaa ou leeyahay Ilaahow addoon yani adduun keliya isii. Sida Cabdullahi bni Cabbaas uu ku fasirayo wuxuu leeyahay waxaa jira wuli kaana qowmun min alacraabi, dad reer baadiyaha ka mid ah markay soo xajiyaan, wuxuu yidhi yajii'uuna ila almowqifi, waxay imaan jireen mowqifkii Carafaad iyo meelaha lamidka imaan jireen. Markaase waxay dhihi jireen: allaahuma ajcalhu caama kayfin wa caama khasbin wa caama wilaadin xasanin. Sidaasoo kale bay adduun basay weydiisan jireen. Allahayow, sanadkan waxaa nooga dhigtaa mid barwaaqo ah, yacni mid roob leh, mid owlaad wan wanaagsan ay noo dhashaan Ilaahu nooga dhig bay dhihi jireen. Marka adduun keliya dadka waxaa ka mid a dad Ilaahay weydiisto adduunye keliya wey. Wamaa lahu, qofkaasna aynan u sugnaanin, fi laakhirati, aakhire dhexdiisa, aakhire dhexdeeda aynan ugu sugnaanin, min khalaaqin, wax nasiiba uunan ugu sugnaanin. Min khalaaqin ay min xadin wa nasiibin, wax nasiiba oo aakhire uu ku leeyahay aysan jirin. Maxaa yeele maba weydiisaninba Ilaahay subxaana wa tacaala wax xasana ama uusan weydiisan, adduun keliya buu weydiistay. Marka dadkii noocaasaa ka mid oo adduunyo keliya dadka Allah weydiisto, aanan aakhare weydiisanaynin. Wa minhum waxaa ka mid a dadkii man dad baa ka mid ah yaquulu odhanayo: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, aatinaa nasii, fi dunyaa, adduunka dhexdiisa, xasanatan, wanaag nasii, wa fi laakhirati, aakhare dhexdeedana, xasanatan, wanaag nasiyo, xasana nasii, waqinaa, Allahyow naga dhowr oo naga ilaali, cadaaba annaari, naarta cadaabteeda Ilaahw naga ilaali, dhibkeeda Ilaahw naga dhowr. Dad odhanayo ayaa dadkiina ka mid ah. Meesha kuwa adduun keliya ay weydiisanayeen, dad waxaa ka mid a dad mu'miniin ahoo yacni weydiisanayo adduun iyo aakharaba Ilaahay weydiisanayo subxaana wa tacaala. Rabbanaa aatinaa, Allahayow nasii, fi dunyaa xasana, adduunka xasana nagu sii. Xasanada adduunka macaani fara badanay mufasiriintu ku sheegaan, laakiin macaanidaas kulligeed waa macaani isku wada dhow oo isku mid ah weeyaan. Sida Ibnu Kathiir uu tirinaayo wuxuu leeyahay: fajamacat hadihi dacwatu, ducadan oo tana rabbanaa aatina fi dunya xasana Wa fi laakhirati xasana la yidhi, waxay kulminaysaa kula khayrin fi dunya, khayr kastoo adduunkay kulminaysaa. Wa sarafat kula sharin, shar kasta kulligeedna way jeedinaysaa weeyaan, waa kaa jeedinaysaa. Fa ina alxasanata fi dunya, adduunka xasanadiisa la sheegayahay, tashmalu kula matluubin dunyawiyin, wax alla wixii la jecel yahay oo la dalbayo dadku ay doonayaan oo adduun ah ayay kulmini. Waa maxay yacni shaygaasi? Min caafiyatin, qofka caafimaad buu adduunka jecel yahay, wa daarin raxba, guri weyn inuu Ilaahay siiyo, guri weyn oo ku noolaado waasaca buu jecel yahay, wa zawjatin xasana, naag wanaagsan inuu Ilaahay siiyo buu jecel yahay, wa risqin waasicin, risiq waasac oo Ilaahay uusan quud ciriiri gelinin iyo faqri yacni maarata uusan gelin buu jecel yahay oo Ilaahay risiq u waasiciyo, wa cilmin naaficin, cilmi waxtara buu jecel yahay, wa camalin saalixin, camal wanaagsan oo Ilaahay uu ugu dhowaada buu qofku jecel yahay, wa markabin hanii'in, wax wanaagsan gaadiid ou raaco wanaagsan buu jecel yahay, wa hanaa'in jamiilin, amaan wanaagsan oo dhan buu qofku jecel yahay wey, ilaa gayri dalika mima ishtamalat calayhi cibaaraat almufasiriin, walaa munaafaata baynaha buu leeyahay. Maxaa yeele kulligood isma diidayaan, macaanidaasoo idil waa lagu wada fasiri karaa xasanada weeyaan. Fa inaha mundarijatun fi alxasanati fi dunya, ayay soo dhexgelaysaa, adduunkay soo dhexgelaysaa xasanadeeda. Ama alxasanatu fi alaakhira, xasanada aakhiro oo fi dunya maaragtay, wa fi alaakhirati xasanatin Ilaahay uu leeyahay, xasanadaasi aakhiradaahi waxa weeye fa aclaa dalika dukhuulu ljanna, kan ugu sarreeya jannada Ilaahay oo la galo wey, jannada Ilaahay oo la galo iyo wixii soo raaco oo Ilaahay adduunka uu kugu yani uu siiyo, yani aakhare uu kugu siiyo, lagaa ammaan geliyo min alamni, yani maaragtay wa tawaabicuhu min alamni min alfazaci alakbar fi alcarasaat. Maalinta qiyaamaha, carasaat alqiyaama la tago, argagax aad u weyn baa jiray, dhibaato weyn. Amni inuu Ilaahay kaa siiyo, Rabbi kaa badbaadiyo, xisaabta laguu fududeeyo iyo wixii lamid ahoo idil jannada Ilaahay ood gasho weeyaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, yani sida Anas ibni Maalik uu ka warinaya, Imaam Albukhaarina fii saxiixi uu ku soo saaray, nabiga ducadan aad buu ugu ducaysan jiray: Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar, ayuu ku ducaysan jiray. Marka qof kastaba ducadan inuu ku ducaysto waa duca aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Ulaa'ika lahum nasiibu mima kasabuu wallahu sariicu lxisaab. Ulaa'ika dadkaas oo Rabbi ka soo sheekeeyey oo adduunka iyo aakharadaba Ilaahay xasano weydiistaahi, lahum waxay leeyihiin nasiibun, qayb bay leeyihiin, mimaa yacni min jinsi maa, shay jinsigii kasabuu ay kasbadeen xaggii bay wax ka leeyihiin, nasiib ku leeyihiin, acmaashoodii wanaagsanayday la yimaadeen ayay yani thawaab ku leeyihiin weeyaan, thawaab bay ku leeyihiin. Camalka khayrku aad samaysato thawaabtiisaa Ilaahay ku siinaya, maalinka aakhiraadna helaysaa weeyaan. Wallaahu alle sariicu lxisaabi, xisaabkiisa mid uu deg deg badan yahay weeyaan. Hadduu addoommadiisa ou doono inuu xisaabiyo, wax shuqlinaayo lama arko, wax ka mashquuliyo lama arko. Walidaalika Xasan Albasri markuu fasirayo Imaam Albagawi wuxuu ka soo guurinayaa inuu odhan jiray: asrac min lamxi lbasar xisaabuhu, Allah xisaabtiisa asrac min lamxi lbasar, indhaha ood hal mar aad maaragtay, ishaada ood hal mar laabto way ka degdeg badan tahay buu odhanayay maaragtay. Wadkuru allaha fii ayaamin macduudaatin faman tacajala fii yowmayni falaa isma calayh waman ta'ahara falaa isma calayhi. Weli xajkii baan ku dhex jirnaa. Wadkuru llaha, alla xusa, fii ayaamin maalmo dhexdeed xusa, maalmaho macduudaatin la tiriyey, maalmo la tiriyey dhexdeed Allah xusa. Maalmaha macduudaadka marka maxaa loo jeedaa? Waxaa weeyaan yani ayaamu tashriiqa la yidhahdaa. Maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhaahdo, yowmu naxriga 3 maalmoodoo ka dambayso, sida salafka qaar ka midaba ay ku fasirayaan. Ayaamu tashriiq waxaa la dhihi jiray saddexda maalmoodoo 10 iyo 11-ka, 12-ka, 13-ka ayaa ayaamu tashriiq la yidhahda. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu ku daraa yowmu naxri buu ku daraa, afartaa maalmood baa ayaamu tashriiq la yidhaahdaa ayuu maaragtay Cabdullahi bni Cabbaas uu odhanaya weeyaan. Marka ayaamu tashriiq ayaa Allah dhexdeeda uu leeyahay xusa, yacni dikriga Ilaahayna takbiirtii baa soo gelayso iyo talbiyadii baa soo gelayso. Walidaalika yani Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu dhihi jiray Qur'aanka haddaad ku aragtaan uu yidhaahdaa ayaaman macduudaatin haddaad aragtaan, waxaa loo jeedaa buu leeyahay ayaamu tashriiq. Laakiin haddii la yidhahdo alayaamu almacluumaati, haddii la yidhaahdo ayaamu alcashri baa loo jeedaa, 10-ka horoo Dilxija ayaa ayaam almacluumaat ayaa la yidhaahdaa, leanna ayaam macluumaat way ku jaatin calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam. Yani ayaam macluumaat haddii la yidhaahdo ayaamu alcashri baa loo jeedaa, ayaam macduudaat haddii la yidhaahdana ayaamu tashriiq baa lagu fasirayaa buu odhanaya weeyaan.
Marka takbiirtaasi waxay noqonaysaa yani jamrat alcaqaba marka la tuurayo, tuurashada jamaraadka la tuurayo, waa qofku waa takbiirsanaya. Dhagax kasta markaad tuuraysid, yani maaragtay markaad dhagax tuurtaba Allahu akbar waa inaad tidhaahdaa. Takbiirtaasaa la rabaa bay leeyihiin. Allah maaragtay wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat, maalmahaas tirsan oo dhagaxa la tuuranayo maaragtay xusa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dikrigiisii wada, saasaa la leeyahay. Imaamu Muslim fii saxiixihi wuxuu ku warinayaa, wakadalika Imaam Axmed fii musnadihi wuxuu ku warinayaa can Nubayshata Alhudaliyi qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ayaamu, yani wuxuu leeyahay ayaamu tashriiqi ayaamu aklin wa shurbin wa dikru llah, yani saasuu leeyahay. Maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhaahdaa waa maalmaha cuntada qofka inuu cuno la rabo, hadigiisa wax ka cuno, cabitaanka oo wax cabo, maaragtay oo uusan soon la ogolayn wey, iyo dikriga Ilaahay lagu jirayo weeyaan. Waa maalmaha ay soonku muxaramka yahay in la soomo aan la ogolayn weeyaan. Dikriga Ilaahay inuu qofku wada baa la rabaa. Wadkuru llaha, alla xusa, fii ayaamin maalmo dhexdood xusa, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey oo ayaamu tashriiqi ah. Faman tacajala, qofkii degdego, fii yowmayni, laba maalmood dhexdood ku degdego oo yacni inta maalintii koowaad intuu rito, maalinta 11aad dhagaxii saddexdii dhagax tuurto, saddexdii buuroo tuurto, maalinka 12aadna saddexdii buuroo tuurto, saddexdii jamaraad tuurto, qofka degdego oo maalinkaasi qoraxda meesha aysan ugu dhicine galabnimadii ka soo tagaahi, falaa isma calayhi, wax dembiyoo saarana ma jiro, dembi ma laha tacajul hadduu sameeyo. Tacajulaa la yidhahdaa, waa degdeg wey. Laba maalmood markaa Mino seexato, maalinka labaad intaysan dhammaan waad ka soo tegi kartaa. Marka wax dembiyahoo ku saarani lama arkabuu maaragtay yani Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Waman ta'ahara, qofkii dib dhaco oo dib maro oo maalinkii saddexaad habeenkeedii seexdo, Mino seexdo oo saddexdii yani maalinkii 13aadna intuu habeenkeedii baryo maalintiina dhagaxiisa tuurtaay oo sidaa hal maalin dadka ka dambeeya, falaa isma calayhi, asagana wax dembiyo dushiisa saarani lama arko buu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Yani wax dembiyo saaran ma jiro weeyaan. Marka yani faman tacajala fii yowmayni falaa isma calayhi waman ta'ahara falaa isma calayhi. Yani labadaba waa ruqsa Ilaahayna siiye subxaana wa tacaala. Markii aad maalintaas yowmu naxrigii aad timaaddo ood ka timaaddo habeenkeedii intaad soo seexato Musdalafo, aad subaxeedii timid Mina oo jamratulcaqaba keliya aad tuurato, maalintaas aad joogtay, naxrigii maalinka aad samaynayso, tawaaful ifaadaha maalintaas samaynayso, madaxa maalinta xiiranayso, waa maalinka 10aad wey. 11 iyo 12 haddaad seexato, galabta 12aad inaad ka soo dhaqaaqdo waa lagu ogol yahay, wax dambiyo ku saaran ma jiro, ruqso weeyaan. Haddaa iska joogtooda aadan bixinna falaa isma calayhi, qofka iska sii joogana wax dembiyoo saarani ma laha, yani wax dembi ahoo saaran ayana lama arko weeyaan. Marka yani waa ruksadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo addoommadiisa siiyey, waa ruksa weeyaan. Ruksadaasna maaragtay qofkii rabo uu qaadani. Labadooda marka waxay leeyihiin waxaa yani maaragtay sida la garanayo qofka maaragtay labadaba dembi ma laha, laakiin qofka muta'akhirka ahoo dib dhacaahi uu ka fadli badan yahay qofka mutacajilka ahoo soo degdego. Maxaa yeele cibaadou kororsaday, kana ruksuu qaatay, laakiin qofkan cibaado uusan kaa la imaanin buu sameeyey, wuu ka fadli badnaanayaa weeyaan. Waman ta'ahara falaa isma calayhi liman ittaqaa. Liman ittaqaa yani waxa weeyaan yani liman ittaqaadan waa khabar mubtadihiisa oo go'an yahay. Wadalika liman ittaqaa, arrinkaas aan soo sheegnay oo takhyiirka Ilaahay uu khiyaar geliyo, qofkii rabana uu tegi karo, kii rabana uu joogi karayo, yacni maaragtay ta'khiirkaas, arrintaas oo khiyaarka Ilaahay uu siiyey iyo ismiga oo laga kor qaaday, dembiga oo laga kor qaaday, yacni rafcu lismi canhum can almutacajil waalmuta'akhir, labadaba laga qaaday. Liman qof bay u sugnaatay ittaqaa, Ilaahay ka cabsaday. Qofka taqwada Rabbi maaragtay ee Ilaahay ka baqo oo maaragtay muxaramaadka iska ilaaliyo, qofkaasuu Rabbi subxaana wa tacaala ayuu ruksadaasi siiyey weeyaan. Wattaquu llaha, alla ka baqa dadow, oo waxaad kaga baqdaan awaamirtii wuxuu idin faray inaad la timaadaan, wuxuu idinka reebana aad ka hartaan. Waclamuu, ogaada, annakum idinku tuxsharuuna in laydin kulmin doono ilayhi, ila Allah, Allah in laydiin kulmin doono maalinta qiyaamaha, oo kolkaa fa yujaaziikum calaa acmaalikum, acmaashiina oo idinka abaalmarin doono, hadday khayr tahay hadday shar tahayba. Taasna ogaada buu Allah leeyahay. Soonkaas hadda aan soo sheegnay ayaamu tashriiqi, waxaan idhi Soomkiisu waa xaaraam, waa saddexdaa maalmood in la soomo. Laakiin yuu ka xaaraam yahay? Dadka aanan hadyiga sawmu hadyin aan lagu lahayn, dadkaasuu xaaraam ka yahay. Qofkii soom hadyi lagu leeyahay isaga waa soomi karaa, sida maalan Imaam Ibnu Jariir Atabari oo warinaya bisanadihi can Cabdillahi bni Xudaafa, wuxuu leeyahay, yani nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina hadihi alayaama ayaamu aklin wa shurbin wa dikru llah ila man kana calayhi sawmu hadyin. Qofka uu soom hadyiye lagu leeyahay, yani hadyi baa la raba inuu gowraco, wuu waaye, lacagtiiba waaye, xoolihiiba waaye, ayaamu tashriiqa waa uu soomi karaa ayuu odhanaya. Xadiidkaasina waa xadiid xasana, shawaahidiisa markii la ururiyo ayuu Xasan darajadaas uu imaanaya weeyaan. Laakiin dadka kale ama aan xujaajta ahayn, shanta maalmoodoo soomku xaaraam yahay buu ka mid yahay. Saddexda maalmood ayaamu tashriiqa waa maalinta 11aadka bisha Dilxija, 12aadka, 13aadka iyo labada ciidood, labada maalmaho ciida, ciidulfidriga iyo ciiduladxaa. Shantaas maalmood sanadka inuu qofku soomo lama ogolo weeyaan, waa xaaraam weeyaan. Wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya wayushhidu Allaha cala ma fii qalbihi wahuwa aladu lkhisaam. Xajkii halkaasaan uga soo baxnay. Hadda Allah subxaana wa tacala wuxuu ka warramayaa nooc dadka ka mid ah, ama munaafiqiin ha noqdeen ama muslimiinta ha ka mid ahaadeene, nooc sifadan oo kale leh oo nooc aad u xun ah ayuu Allah noo sheegay subxaana wa tacaala. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, man dad baa ka mid ah, yucjibuka uu ku cajabgelinayo, qowluhu hadalkiisa uu ku cajabgelinayo, fi lxayaati addunya, adduunka dhexdiisa markuu hadlayo oo kugu cajabgelinayo. Yacni qofka markuu hadlayo hadalkiisa tusqi ilayhi waa u dhagraaricin, ma u jeedaa? Yacni hadalkiisa waa ku cajabinaya, waad maaragtay kalaam aad u qiimo badan uu leeyahay. Hadduu hadlo hadalkiisa inuu wax tarayo oo ku anfacaya baad u malayni, waanad weynayn weeyaan. Dadka noocaasaa ka mid ah. Wa min annaasi, dadki waxaa ka mid ah, man dad baa ka mid ah, yucjibuka oo ku cajabgelinayo, qowluhu hadalkiisa, fi lxayaati addunya, adduunka inta la joogo dhexdiisa markuu hadlo, yacni uu ku cajabgelinayo. Wa yushhidu Allaha calaa maa fii qalbihi. Marka yani waxay leeyihiin munaafiqiintoo kale bay ka soo qaadayaan. Waxa weeye markuu kula joogo, yani maaragtay, waa qof iimaanoo muujisani, islaamnimou daahirsani, wanaag buu muujinaya, hadalkiis waad u riyaaqi, saasoo kale weeyaan. Weliba wayushhid Allaha, allabuu markhaati gelini, calaa maa fii qalbihi, laabtiisa qalbigiisa waxa dhexdiisa ku jiraahi ayuu Ilaahay maaragtay markhaati gelinayaayo, wuu dhaaranayaa. Weliba wuxuu ku dhaarani waxaan uu islaamnimada muujisanayaahay inay shay saxa yihiin, oo weliba markhaati buu Ilaahay gashanaya subxaana wa tacala uu ku dhaaranaya. Wayushhid Allaha, allabuu markhaati gelinayo, dhaar buu ku markhaati gelinaya, Allah buu dhaar uu ku dhaaranaya weeyaan, inuu mu'min yahay buu ku dhaarani, calaa maa fii qalbihi, laabtiisa waxa ku jiro. Wa huwa walxaalu huwa isaguna aladdu lkhisaami, yacni doodiisu miday aad u daran tahay uu yahay xagga islaamka iyo diinta, oo ku ad adagyo, shadiid alkhusuuma uu yahay. Aladu lkhisaam yani waxaa la yidhaha waa shadiid alkhusuuma. Alaladu sidaasaa la qofka doodii aad u dooda badan oo muranka badana aladu lkhisaam la yidhahda. Waxaa la yidhahda rajulun aladdu iyo imra'atun laddaa'u baa la yidhahdaa. Haweenta hadday tahay laddaa baa la yidhahda, haween dood badan weeyaan. Ninkana rajulun aladdu baa la yidhahdaa, dood keliya wey. Marka ayagoo noocaasahoo islaamnimadii ka doodayo muran keliya taagan bay haddana waxay leeyihiin mu'miniin baana, sida Allah uu ku sheegay: ida jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah wallahu yaclamu inaka larasuuluhu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Inay been sheegayaan ayuu Rabbi subxaana wa tacala markhaati ka yahay, markaasay Ilahay markhaati gashanayaan weeyaan. Marka yacni aladulkhasmiga, qofka un dood u taagan oo 24 sac baatil ku murmaya, waa dadka Ilaahay uu ugu nacay badan yahay, sidoo nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Imaam Albukhaari bisanadii uu ku warinaya can Caaisha radia allahu canha, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: abqadu alrijaali ila Allahi alaladu alkhasmu. Dadka ragga midkuu Rabbi ugu carada badan yahay oo u nacaybka badan yahay waa qofka dooda badan oo muranka badan, baatilka ku doodo, baatilka ku murmo weeyaan, baatilka ku murmo kaasoo kale Ilahay ma jecla subxaana wa tacaala. Marka dadkii noocaasaa ka mid ah oo qowlkoodii inuu qurxan yahay u haysatid, laakiin shadiid alkhusuuma oo doodoodii ay tiro badan tahay, xaqii baatilkii ka murmaayoon ogolayn. Waida tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxarha waalnasla wallahu laa yuxibu alfasaad.
Waidaa tawallaa hadduu jeesto, yacni adbara wadahaba loo jeeda, wa acrad, haddii uu jeesto ou kaa tago adiga, sacaa wuu socdaa, fil ardi dhulka dhexdiisaba wuxuu u socdaa, yacni labadiisa lugood buu ku socdaa. Muxuu ugu soconayaa? Liyufsida inuu fasaadiyo, fiiha ardada dhexdeeda inuu fasaadiyo ayuu lugihiisa ugu soconayaa wey. Dhulkiibuu fasaadinayaa. Markuu yani haddii la yidhaha sacyigan almashyu, yani haddii laga dhigo, yani maxaa la yidhaha almashyu bilqadamayn, haddii laga dhigo labada lugoodoo lagu socdaa sacyiga haddii lagu fasiraayo, dhulkiibuu ku soconayaa ardada soo u fasaadiyo, soo u fasaadinaya, waddooyinkiibuu dadka uu jarayaa, waa qaaticu ariiq wey, yani dadkiibuu maaragtay xoolahoodii dhacayaa, dhiigguu daadinayaa, beerihii iyo wax lamidku maaragtay dadkii dhibbu fasaad buu ku hayaa dhulkii weeyaan, ardaduu fasaadinaya, liyufsida fiiha wa yuhlika alxartha, yacni maaragtay tawallaa wuu jeestaa, waidaa tawallaa hadduu jeesto, saca fi lardi dhulka buu ku socdaa, liyufsida fiiha ardada inuu fasaadiyo, oo wayuhlika ou halaago alxartha abuurkii ou halaago, yacni maaragtay azarcu baa la yidhaha wathimaaru, mirihii iyo wax lamidka ay beeraha soo saarayeen ayuu googooyaa oo maaragtay baabi'iyaa. Wannasla ubadkiina wuu maaragtay yacni wuu halaagayaa weeyaan. Ubadkaas ama ha noqdeen xoolaha ubadka ay dhalaan ha noqdeen ama dadkuba ha noqdo, lianna annaslu waxaa la yidhahdaa naslu kullu daabbatin wannaasu minhum, dadkuna waa ka mid. Daabo kasta oo dhulka ku socotaa waxay dhashay nasli baa la yidhaahdaa. Marka xoolihiibuu baabi'ini, yacni dadkiibuu ku darayaa oo maaragtay nasligoodii iyo baabi'inaya, waxaasoo idil buu samaynayaa weeyaan. Marka macnahaas waa lagu fasiraa oo sacyiga haddii laga dhigo yacni lugihiisu ku socdaa dhib buu geystaa wey. Haddaayana wuxuu sheeganayay hadal wanaagsan buu ku hadlayay, wanaaguu sheeganayay, ficilkana cagsi ahaana u sameeyey, cagsigii yani ficilkiisii cagsi buu noqday, qowlkiisuu cagsi u yahay way ka soo horjeedaa. Sidaas weeyaan. Macno labaad ee culammada ku fasiraan oo maalan Mujaahid oo kaleeta iyo Daxaak iyo ay ku fasirayaan wa idaa tawallaa, tawalligaas waxay ka dhigayaan tawalliga yani marka hore haddaan macnaha dambe dib aan u dhiganaya sacaada, waxaa jira macno kaloo lagu fasiro sacyigan in laga dhigo bimacna alqasdi, qasad in laga dhigo. Wa idaa tawallaa hadduu jeesto, sacaa wuu qasdaa, fil ardi dhulka dhexdiisa wuxuu u qasdaa fasaad buu u qasdaa weeye, liyufsida fiiha inuu fasaadiyo, wayuhlika alxarta wannasla. Markaan yani socodkan ma ahan miduu lugaha ku socdaye, waa qasad wey. Hadduu sii jeesto kaa tagaahi wuu fasaadiyaa, dadkiibuu fasaadiyaa. Fasaadkaas marka waxay culammada ku fasirayaan idkhaalu shubahi fii quluubi almuslimiina waaltadbiiru cala almuslimiin, yacni wuxuu u qasdayaa fasaad dadka muslimiinta inuu shubhooyin geliyo, diintoodii shaki kaga abuuro, maarata wax daran oo qalbiga u geliyo, iyo inuu cadowgoodii wax la soo maleego oo muslimiinta baabi'inayo, dhib u geysanayo. Qaabkaasu ka shaqeeya waa la dhihi karaa sacyiga haddii aan almashi bilqadamayn laga dhigin, bimacna alqasdi laga dhigana macnahaasuu noqonaya. Tawallaada waa markaan ka dhigno bimacnaa acrada, waa jeestay weeyaan, wadahaba wuu tegay aan raahno. Haddii tawalligan macnaha ay Daxaak iyo ku fasirayaan Mujaahid, waxay ku fasirayaan kii wilaayada ahaa iyo madaxtinimadii ayay ku fasirayaan. Waidaa tawallaa noocaas insaankaas aan ka soo sheekeynay haddii uu madax noqdo, tawallaa ay saara waliyan, yacni malaka alamra wa saara waliyan, dhulka uu madax ka noqdo, asaga mas'uuliyaddii dadka ay hoos timaado, sacaa wuu socdaa, fil ardi dhulka dhexdiisa ayuu ku socdaa, liyufsida fiiha inuu fasaadiyo, fasaad buu samaynaya. Maaragtay fasaadka uu samaynaya waa maxay? Dulmi iyo cudwaan buu samaynayaa bay leeyihiin. Dulmi buu samaynayaa, yani jawr buu samaynayaa, dhibaato badanoo dadku ayuu u geysanaya. Markaas uu dulmiga iyo jawrka sameeyo ayaa Mujaahid wuxuu leeyahay fa amsaka allahu almatar, markaasaa Ilaahay dulmigii dartii roobkii iyo barwaaqadii ay heli lahaayeen ayuu Rabbi kor yeelaa. Markuu Rabbi kor yeelo, wayuhlika alxarha wannasla bisababihi bay uu ku halaagaya weeyaan. Markii roobka uu maaragtay yani la waayo, uu yani uu di'i waayo, xoolihiina waa baaba'ayaan, beer baxaysana lama arko, ubadkii laftoodii oo maaragtay xayawaankii ahna way dhammaanayaanoo waa baaba'ayaan weeyaan. Macnahaasna Mujaahid baa ku fasiraya weeyaan. Waida tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxarha wannasla, inuu intaas beerihii waxay soo saarayeen iyo maaragtay ubadkiiba inuu halaago ayuu markuu tawaliyo madax uu noqdana sidaasuu ka sameeyaa weeyaan.
Wallaahu alle laa yuxibu ma jecla alfasaada, fasaadka Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Wallahu laa yuxibu alfasaad, Ilahay fasaadka, Allah fasaadka ma jecla. Sida uusan fasaadka u jeclayn ayuu almufsiduuna fi lardina u jeclayn. Dadka ardada fasaadiya Allah ma jecla subxaanahu wa tacaala weeyaan. Waida qiila lahu ittaqi illaaha, waida qiila lahu, kaas weli qofkii noocii baan ka hadlaynaa. Waida qiila lahu, haddii loo yidhaahdo qofka noocaa sidaasoo kale u dhaqmayo, ittaqi illaaha, alla ka baqniyaho, qof yahow alla ka cabsa haddii la yidhaahdaa, akhadathu waxaa qabato alcizatu, isla qabweyninkii ayaa qabto, bilithmi, liajli alithmi, dembi dartiis buuna ugu qabanayaa, ithmi oo fii qalbihi ku sugan darteed ayaa isla qabweynin iyo maaragta isla weynaan ayaa qabanaysa weeyaan. Bilithmi buu ku qabanaya. Yacni ba'dan hadda waxay leeyihiin waa waxaa la dejiyey maqaama laami baa la dejiyey, yacni lilithmi oo kale adoo yiro la mid tahay weeyaan. Marka waxa ismigana waa maxay? Ismiga qalbigooda ku jiraahi waa nifaaqi weeyaan, munaafiqnimadii wey, waa munaafiqnimo weeyaan. Marka waidaa qiila lahu ittaqi illaaha, alla ka cabso haddii la yidhaahdo, rabbi la xusuusiyaa, akhadathu waxaa qabato alcizatu, isla qabweyninkiibaa qabto, bilithmi, liajli alithmi, ithmi dartii ayuu iyo dembi dartii ayuu u qabtaa, sidaasaa la yidhaahdaa. Marka alciza, yacni cizada hadda meeshan waxaa loo jeedaa ay culammadu ku fasirayaan, yacni alxamiya baa la yidhaahdaa, alxamiyatu baa la yidhaahdaa. Waxaa weeyaan qofka oo isla weynaado, ma anigaa Ilaahay ka baqi leedahay, ma anaa Ilaahay ka baqi leedahay qofka inuu yidhaahdo oo iskala weynaado taqwadii Ilahay marka la xusuusiyo, waa taa weeyaan. Kaas Allah wuxuu leeyahay faxasbuhu, kaafigiisa midka ku filani, jahannamu, naarta jahannamo la yidhaahdo wey, ayadaa ku filan, waa kaafigeedii wey. Yacni kaafihi jahannam, sida qofka bani aadamka u tiraahdo markii qofka dhib weyn u qabsado, kafaaka bimaa xalla bika baad odhani, waxaa kugu filan wixii adiga kugu degay unbaa kugu filan, saasoo kale bay la macno tahay. Waa ku filan yahay cadaabka Ilaahay. Allah baa odhanayo addoonkan anaa abuurtay, waan aqaanaa, naartaana anaa abuurtay. Marka jahannamo naarta la yidhahda kaafigiisii wey, way ku filan tahay, wax kaloo loo raadinaya ma jiro, naartaas baa ku filan. Wala bi'sa waxaa baas yeeshay oo xumaaday almihaadu, noqod ayaa, yani almihaadu gogol ayaa baas yeelatay dheh, meel la goglado oo firaash laga dhigto ayaa baas yeeshay. Almaqsuusu bidammi jahannamu, naarta jahannamo la yidhahdo u xumaatay weeyaan. Naarta jahannamo la yidhahdo ba aad ugu xun, meel maarata gogol iyo firaash laga dhigtaa jahannama u xumaatay weeyaan. Almihaad waxaa la yidhahdaa waa jamcu mahdin, mahdin baa mihaad lagu jamciya. Mahdigana waxaa la yidhahdaa almawdicu almuhaya'u lilnawmi, meesha qofka uu yani inuu seexdo oo ugu talagalay ayaa la yidhahdaa mihaadka wey, firaashka iyo gogasha inuu ku seexdo oo ugu talagalay kaas ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Marka noocan oo marka Ilaahay ka baq la yidhaahdo sidaa yeelayaahi waxa weeye faxasbuhu jahannam. Walidaalika Ibnu Kathiir markuu aayaddaani maaragtay uu ka warramayo, waidaa labada aayadoodoo hore, wa min annaasi man yucjibuka qawlu fi lxayaati dunya iyo waidaa tawallaa saca fi lardi, markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay yacni huwa acwaju lmaqaali sayi'u lficaali, waxa weeye waa hadalkiisana waa qalloocan yahay, ficilkuu samaynayana waa ficil xun wey. Fadaaka qawluhu, kaa waa hadalkiisii oo markuu leeyahay yani maaragtay yucjibuka qawluhu fi lxayaati dunya, markaasuu yidhi wahada ficluhu, ficilkiisana waa kanaayo, yani yufsidu fi lardi wayuhliku alxarta wannasla, intaasoo dhan buu samaynaya weeyaan. Marka noocan oo isla weyn oon diinta ogolayn, radinayo diintii ka doodayo, ficilka xun iyo addoommadii Ilaahayna dhibayaahi, Allah wuxuu leeyahy faxasbuhu jahannam wala bi'sa almihaad, meel loo noqdana ayada ugu xun wey. Waa nooca kufaarta Ilahay markuu ka warramayey fii suurati alxaji ou yidhi waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin, aayaadkiio cadcad haddii lagu dul akhriyo kuwa kufaarta ah, gaalada haddii lagu dul akhriyo, tacrifu fii wujuuhi aladiina kafaruu lmunkar, inay diidan yihiin yaad wejiyadooda ku arkaysaa buu leeyahy. Yakaaduuna yastuuna biladiina yatluuna calayhim aayaatina, dadka aayaadkeenna akhrinayo inay ku boodaan oo qabtaanay dilaan ayay jeclaanayaan. Marka Ilaahay ka cabso way dhibaysaa weeyaan. Laakiin salafkeenna ridwaanullahi calayhim, yani Cumar ibnu Khataab oo kaleba waxay ka wariyaan maaragtay ayaa hadda ka hor waxaa lagu yidhi ittaqi illah, nin baa wuxuu ku yidhi Cumar amiiru lmu'miniina ittaqi illah, Cumarow Ilaahay ka cabsa buu yidhi. Markuu hadalkaa maqlay fawadaca khaddahu cala alardi tawaaducan lilahi caza wajal. Ittaqi illaha markii la yidhi Cumar dhulkau isdhigay, dhabankiisaba dhulka saaray, inuu addoon maskiina yahay ayuu caddaynaya. Maanaa Ilaahay ka baqi odhanaysaa? Ma uusan odhanin weeyaan, yacni maaragtay isma kibrinin. Walidaalika Cabdillahi bn Mascuud wuxuu odhan jiray, sida Imaam Albagawi oo labada aharba Bagawi waa soo guurinaya, Cabdillahi bn Mascuud wuxuu odhan jiray radia allahu canhu: ina min akbari danbi cinda Allah, dunuub Ilaahay agtii la galaahay kan ugu weyninka badani waxa weeyaan an yuqaala lilcabdi ittaqi allah, qofka in loo yidhaahda ittaqi allah. Markii ittaqi allah la yidhahdo ou yidhahdo fayaquul calayka binafsik, war adiga naftaada maarata laazim, aniga waxba hay amrine, adiga naftaada laazim inuu yidhaahda, dunuubta tan ugu weynay ka mid tahay buu ley Ilahay agtiisa. Marba hadduu qofka ittaqi illah ku yidhaahdo, waa inay u hoggaansantaa wixii aad ka hartaa, maxaa yeele magaca Ilahay inaad qiimayso ayaa lagaa doonaya weeyaan. Wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaati illah wallahu ra'uufun bilcibaad. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid a, markii dadkii xunxumaa laga soo sheekeeyey baa dadkii wan wanaagsanaana hadda Alla ka warramaya. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid a, man dad baa ka mid a, yashrii iibsan iibinayo, nafsahu naftiisii iibinayo, naftiisuu gadaya, wuxuu ku gadanayaa ridaha Ilaahay buu kusoo wareegaya. Muxuu u iibinayaa? Ibtiqaa'a mardaati illaah, liajli ibtiqaa'a mardaati illaah, alla raadi ahaanshihiisa doonisteeda iyo dalabkeeda oo dalbayo darteed ayuu naftiisa u gadanaya weeyaan, naftiisuu beecinaya weeyaan. Marka ficilkan yacni maaragtay sharaa la yidhaahdo, sharaada ficilka ah waa waxaa la yidhahdaa laba macnoba wuu ku tusaa. Markaad tidhaahdid yacni maaragtay sharaytu shaya, shaygii baan iibsaday, laba macnoba wuu noqdaa. Ashriihi shiraa'an baad dhihi, waxa weeye idaa bictahu wa ida ishtaraytahu, haddaad shayga la soo wareegayso ood soo gadanayso, sharaytu shaya baad dhihi, waa la soo wareegtay, waa la soo wareegay, anaa la soo wareegay. Haddaad iska iibinaysana sharaytu shaya baad dhihi, waan iibiyey. Marka fa huwa min aladdaad baa la yidhahdaa. Labada macnoo laba did buu ku tusinayaa kelimad ahaan. Marka hadda waxaa loo jeedaa naftiisiibuu iibiyey, ridaha Ilaahay buu ku gatay, Alla ridihiisuu kusoo iibsaday subxaanahu wa tacaala. Marka dadka Ilaahay waxaa ka mid ah, addoommada Allah waxaa ka mida dadkiisa, man dad baa ka mida yashrii iibinayo nafsahu naftiisa iibinayo, ibtiqaa'a mardaati illaahi, ridaha Ilaahay dalabkiisa darteed u iibinaya baa ka mid ah. Yacni Allah dartii ayuu u iibinayaa. Wallaahu alleh ra'uufun, allihii turid badan weeye oo naxariistiisu aad ay u badan tahay, bilcibaadi addoommadiisa mid u turid badan weeyaan. Wallahu ra'uufun bilcibaad, addoommadiisa waa maaragtay mid ugu turid badan wey. Marka uu islaamnimadii ku irshaadiyey, marka uu nicmadiisii gaal iyo muslimba uu ku simay addoommadiisa ayagoo taqsiir ku samaynayo, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ra'uufun bilcibaad, addoommadiisa mid u naxariisto. Aayaddan sabab nusuulkeeda Ibnu Kathiir oo kale markuu tilmaamayo, isagoo ka warinaya Cabdullahi bni Cabbaas iyo Anas ibn Malik iyo Saciid ibn Musayib iyo Abu Cuthmaan Annahdi iyo Cikrima iyo raggaas oo dhan, jamaaca min asalaf ka mid ah, isagoo ka warinaayo sanad saxiixana oo ku warinayo, wuxuu leeyahay yani maaragtay sidoo kaleeto uu warinayo Ibnu Marduy, maaragtay Ibnu Marduya oo warinaayo, wakadalika yani Ibnu Sacdin fii tabaqaatihi oo ku warinaayo, sanad saxiixana uu ku soo saaray, wuxuu odhanayaa sababta ay ku soo degtay waa Suhayb ibnu Sinaana Alruumi. Saxaabigaas Suhayb ibnu Sinaana ayaa ay ku soo degtay buu leeyahay, sababtaas ay ku timid buu odhanaya. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay Suhayb baa wuxuu odhanayaa markii aan inaan hijroodo damcayo, Maka aan ka hajiro, nebiga asxaabtiisa aan ka daba tago, ayaa Quraysh ii timid. Markaase waxay igu yidhaahdeen: yaa Suhaybu, qadimta ilayna walaa maala lak. Yacni xoolihiisa inuu qaata buu rabo oo hijroodo oo maaragtay Maka Madiine aado. Markaasay yidhaahdeen waad noo timid, Makaad noogu timid adigoo aan wax maala, waxaad maalood wadata aan la arag ayaad noo timid bay yidhahdeen. Wa takhruju anta wamaaluk, adiga maalkaada ma wada baxaysaan? Wallahi laa yakuunu dalika abadan, ma yeelaynay dhan wallaadan la baxaynin. Markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi: ara'aytum in dafactu ilaykum maalii takhluwanna cannii, haddii maalkayga aan idin siiyo, xoolahaygo dhan aan idinkaga tago, maaragtay jidkayga ma ifasaxaysaan aan nebiga u tage, waddada ma ii bannaynaysaan? Markaasay yidhahdeen haa, waa yeelaynaa. Markaasaa maalkaygii fadafactu ilayhi maali, xoolahayga aan kasbaday oo lahay oo dhan ayaan siiye buu yidhi. Markaasay fakhalluu cannii, markaasay anigana yacni maaragtay waddadaydii bay banneeyeenoo waa daayeen inaan nabiga u hijroodo calayhi salaatu wasalaam. Markii aan Madiine tegey buu yidhi, nabiga arrintaydii loo sheegay, rasuulku wuxuu yidhi: rabixa Suhaybun, rabixa Suhayb, Suhayb wuu ribxay buu yidhi, ribax buu helay, faa'iido weyn, yani jannadii Ilaahay dadka helay oo ku ribxay buu ku jiraa. Xoolihiisoo dhan wuxuu ku gatay ibtiqaa'a mardaati illahi buu usoo tegey.
Ridaha Ilaahay xoolihiisu uga tegay Maka, wuxuu Madiina u aaday inuu Rabbi ka raadi noqdo, rasuulka uu nusreeyey, diinta Ilahay uu garab istaago ayuu u tegey weeyaan. Marka sababkaas ayay ku soo degtay ayay maaragtay mufasiriintu leeyihiin. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.